Taageerayaal tiro badan ayaa galabta markii lagu dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaana taageerayaashan taageerada u muujinayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Karaash ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Shucuurtayda maanta lama qiyaasi karo. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Axmed Karaash hambalyo, mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Garaashow guula haysataye guulalow ku sii, garaashow guulaysataye guulalow ku sii, cadowga soo duulay wayna caraabisa, cadowga soo duulay wayna caraabisa, carcarku celisaayo carrigoodii ay tagaan, carcarku celisaayo carrigoodii ay tagaan. Garaash guulayso gaashaanku kama dhaco, garaash guulayso gaashaanku kama dhaco, garaashow guulayso abid ka gadaal ha marin, guulayso abid ka gadaal ha marin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay kugu guulayo xilka aad qabatay 5ta sano oo soo socda. Ilaahay waxaan ka filayaa kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaaca Ilaahay inuu kaa dhigo. Ilaahay kii gobollada maqan soo celiya Ilaahay kaa dhigo. Kii cidad cududa Puntland iyo ciidankeeda suga Ilaahay kaa dhigo. Ilaahay kugu guuleeyo mudan madaxweyne.
Reer magaalada la jiirina kaliya. Guul baa noo soo xorootay, guul, maadaama Axmed Cali Cismaan uu noo noqday maanta madaxweyne. Wax badan baanu doonaynay, laakiin waanu helay. Ilaahay baa nala qabtay, wax kastana Ilaahay baa qabtaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Farxaddayada lama soo koobi karo.
Hambaliyo, hambaliyo. Doorashadan uu maanta ku guulaystay si sharaf leh oo maxay ahayd xishmad ku dheehan tahay, cadaaladna ah uu ku qaaday maanta, aad baan ugu hambalyo. Waxaan leenahay congratulation, congratulation. Dalka iyo dadkuba adig ku sugayaan. Waxaan leenahay welcome.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay Axmed Cilmi Cismaan oo ku guulaystay xilka madaxweyne ku-xigeenka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo waan leeyahay. Marka hore Axmed Cilmi Cismaan waxaan leeyahay cadowgaa ha jabo, cadowgaa ha jabo. Waxaan leeyahay Axmed Karaashow, allow waanu cadow ku qaban, allow cadowgii ku doonaba cidhiidhi geli, allow way kaa didaayaana kuu dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kuu barinay kii la hanto oo lagu farxo oo gobollada maqan soo celiya Ilaahaya kaa dhigo.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa markuu ka soo baxay howlka doorashadu ka socoto wuxuu meel fagaaro ah kula hadlay dadweynihii taageerada u muujinayay, wuxuuna sheegay in shacab iyo madaxba ay Puntland guulaysatay, dhammaanna uu mahadcelinayo shacabka reer Puntland, kuwan iyo kuwa gobollada kaleba ka dabaaldegaya.